Salaan kadib, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo seminaarkan gaaban oo noo soo agaasimay xisbiga Himilo Qaran, taladeeda iyo tawjiihigeeda uu leeyahay madaxweynihii hore Soomaaliya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, maxaa yeele markii la doonayo in shaqo wanaagsan la qabto oo shaqo qaran ah, waxaa ka horeysa horta wixii shaqada la qabanaya in cilmi iyo ogaal loo yeesho. Wax walba waxaa uu asal iyo asaas horta inaad waxa aad ka shaqaynaysid aad fahamsan tahay. Xisbi muxuu yahay waa noola sheegay. Markaan inaad mabaadi'da guud ee aan fahamsannahay. Dhallinyartana de waa jiilka maaragta mustaqbalka iyo jiilka haddaba. Markaan dhallinyartii markaa in loo qabto seminaar caynkan oo kale ah, runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Bulshadana dee waxaa beri mataqaanaa ay ku taagan tahay dhallinyarta. Markaan dhallinyartan Soomaaliyeed ee gabdhaha wiilasha leh ee halkan galabta fadhiyaan, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Runtii waxaa waaye waqtigiina qaaliga ah aada soo qaybteen. Sii socdo midkan iyo midka badanna ay halkan ka qabsoomaan, dabadeedna gacmo wada jiray wax ku gooyaane sidii waddankan loo samato bixin lahaa oo dowladnimadiisa meeshii la doonaya mataqaanaa u wanaagsaneed la gaarsiin lahay la iska wada kaashado. Mar labaad, mar saddexaad waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.